Sheekh, waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Life Is Good. Qofku $50 ayaa xubinimada inaad ka mid noqoto shirkadaasi uu ku iibsanaya oo ku xidhan. Markaad lacagta bixiso bishii ama wiigii, waxaa kuu soo dhacaysa lacag faa'iide ah oo ku xidhan keliya kolba inta qof ee aad keento. Waxaa lagugu xidhayaa shabakado kala hooseeya oo shirkadaasi leedahay dad ku soo darto. Adna waxaad faa'iido ku helaysaa kolba inta aad dad ku soo darto, oo iyaguna dadkaas lagu soo darayo laga rabo lacag la mid a lacagtii adu aad ku soo gashay. Sheekh, ganacsiga saase ma xalaalba?
Shirkadaha shareecadu ay taqaanaa waa dadku inay isku darsadaan xoolo, dabeetana xoolahaasi lagu shaqeeyo, la rogrogo, iyadoo ujeeddadu ay tahay macaash iyo faa'iido in laga helo, ama inay isku darsadaan dadku xoog iyo xoolo, oo mid uu xoogga leeyahay xoolihii uu ku shaqaynayo, midna uu xoolaha leeyahay, faa'iidadiina ay wadaagaan, oo qaabka marka ay ugu heshiiyaana shareecada waafaqsan ay u kala qaataan. Shirkadaha noocana ee dadka odhanaya lacag isku diiwaangeli, ama shardi ka dhigaya qofku inuu lacag bixiyo marka hore isagu, ama alaab inuu iibsado, iyadoo la leeyahay markaad sidaa yeesho dadka kale adigu aad keento ayaa commission lagaa siin doonaa. Shirkadaha noocaasi ahi wax shareecada ku bannaan maaha, waana nooc ka mida khamaarka, oo qofkani wuxuu lacagtan u bixinayaa sida su-aashan ku xusan 50 dollar wuxuu u bixinayaa qofkani, ama alaab sida dawo aanu u baahnayn oo kale uu iibsanayaa si uu dad u soo helo, oo dabeetana dadka lacagta laga qaadi doono isaguna qayb uu helo. Waxaanu u dhexeeyaa in uu lacagtiisa lacag ku helo iyo in lacagtiisuna ay ka baxdo wax kalena aanu helin, ama waxa uu helayaa uu noqdoba wax lacagtii isagu uu bixiyey ka yar. Arrinta noocaasa, suurada noocaasina waa qimaar baa la dhahdaa, inagoo af Soomaaliga khamaar baynu dhahnaa. Khamaarkuna dee wax bannaan maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhi: man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka qof walaalkii ku dhahda warkaale khamaarne, wax ha sadaqadaysto. Khamaarkuna waa mucaamaladaa ah daa'ira bayna algunmi waalgurm, khasaariyo faa'iido qofka waxa weeyaan uu u dhexeeyo. Marka xagga khamaarnimada xaaraan bay ka noqonaysaa. Dhinac kalena had iyo jeeraale in badanna wayna soo mareen magacyo kala duwanna iyaga oo leh waa la isku dhacaa waxan, oo dadka lacag baa saa lagaga urursanayaa 50 50-ka dollar ama lacag ka badan amaba se ka yar. Qof walibana dad buu keenayaa, mar walbana lacagta qofkani uu keenayo ayaa sida khaalibka badan, taasun baana wax yar looga garoocayaa. Marka dambena waxaa laga yaabaa inaan waxbaba qofkii aan la siin, ee marka waxoogay lacaga la urursado lacagtii lala goosto. Marka mucaamalaadka noocaas dadku waa inay ka digtoonaadaan weeye. Mucaamalo waadixa oo cad oo xoolo la isku darsanayo, oo waxa laga shaqaynayo la garanayo, oo heshiis laga gelayo, oo macaashka iyo faa'iidada sidaa loo qaybsanayo laga heshiinayo, ama xoog iyo xoolo la isku darsanayo, taasaa shirkad la idhahdaa. Laakiin waxaan oo kale shirkad lama yidhaahdo, wax shareecada ku banaana maaha. Wallahu aclam.